Ee dhulka laga qabtay. Warku inaan saa usii faahfaafina maaha, cadowga uu badan yahay, waan taataabanaynaa uun. Guulshu way soconaysaana, Ilaahay baana na siiyey. Siduu Ilaahay yidhina raggaa waa u dagaalamayaan, raggaana garabkoogaa nahay, Gundhataale garabkiinaa nahay. Duriyadii Sheekh Ciise weli waan wada dhalannay. Dhulka iyo ceelka iyo boqorka Ilaahay baa boqore uu inaga dhexeeyaa. Dhaqan siduu aabba noo baray, siti xeerkii lagu dhigay, dhammaan waan u simannahay. Sooriyeynta martida iyo dhulkana waan u simannahay. Waa kuwan Ilaahaga walaalahayow, ku farxa, cadowguna ha ka naxo, muutuu qaydakum ha dhinto. Waa kaa dhulkeennii 6 sano gacanta cadowga Etoobiya ee madow. Adanaakila magaceega unbaa la wataaye, hadday wax dilaysa maatay dili lahayde, maydkeegii iyo qarmuunkeegii unbay gaga tegtay. Waa kan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa casoo dhan gacanteennay maanta ku jirtaa. Waan nii akhrinayaa. Cadayle ayay intaasi hoos tegtaa. Waxa weeyaan Cadayle, Allaale, allahuma salli calaa Maxamed. Bilo cadowguna maqlaa, ma inoo khabeeyaa? Khayrka waa la khabaystaa, Ilaahay baaba idhiba, xitaa haddaad dhoofaysid lama sheego waxa khayrka o dhan waa la khabaystaa. Intaa adu casaanka ah wataa magaaladii Candhuufeed arkaysiin halkaa ku taalla. Intaa oo dhan halkee hadhay markaa? Maxaa hadhay? Waxaa hadhay inaan annaga oo calankeenii surannay, maatideennii iyo carruurteenna intii soo hadhay ku korsanna, daaraha u dhisna. Abudabay bay noqon doontaa, way ka sarrayn doontaa cadowga gacantiisana. In yar baa hadhay, in yar, in yar iyo wadkii ayaa inaga xigta. Ilaahayna nasarkeenna ha inoo sii bisleeyo. Dad iska faanayana ma nihin. Faan hadduu dad wax tarayo, Rabbigay baan ugu xamdinaynaa nasrigayaga na tusayna cadowgayaga iyo sadiiqayaga. Raggaana waxaan leenahay waad guulaysateen, aakhirada iyo adduunkaba waad ku guulaysateen. Halkaana ka sii wada, wax warana ha soo dirina, cadowgana la dagaalama. Weli muu dhammaan cadowgii, weli ma dhammaan, mana dhammaan dabadhilifkii la socday ee inala dhashay, ee wiiliya gabdho lahaa, ee rufyaanka ahaa, ee dabaqoodhiga ahaa, ee ku inala dhashay oo cadowga ka xun baa jira. Laakiin dhaqankeennu wuxuu ahaa dhagax baa lagu dilaa, dhagax ku dila. Waanan ognahay, waanan tashanay, Ilaahayna nasrigeennii nagama qaadine, waan haysanay, uu inagu dayayey. Waxaan inii sheegayaa mar walba cadowgii weli waa jooga, ha isdhehaysanina. Kuwa dhexdeenna inala dhashay qaar cadow baa inagu jira, kuwaana ku tukada, dhagaxna ku dila. Sidii bay doonayaan inay bilaabaan maanta. Meel ay qabsadaan iyo geed ay qabsadaan bay leeyihiin. Ee soo horkacay cadowga, ee la soo tashaday, ee iskaga keendhigayey, ee nala ooyayey, ee nala barooranayey, ee dhaqaalaha nala bixinayey, ee hoostana barnaamij tafaqya tiran oo shaydaan wato waday, Ilaahay waa qabtay. Mar walba waxaa guulaysta xaqaa guulaysta, gardarradu ma guulaysato. Ciise saddex hagalka aan degno oo dhan maaha un galbeed. Bahashu galbeed xabaddaa ka dhacaysa, dagaalku uu nuucyo badan yahay. Jabuuti maad ogtihiin waxa ka socda? Nin kastaba intaan ogeyn, inta garashada le way garanaysaa. Ee cagabaruur dhibaatada ku hayo galbeed ba isagaa dhibaatada keenay, isagaa hubka soo bixiyey, isagaa Etoobiya yidhi, maxaa la dhahdaa, barakici, isagaa gacanta u qabtay. Nin xun iyo gabadh xunna qabiil male ha ina deeqdo. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, maxaa la dhahdaayey, xadiisyadiisa ku sheegay, siirahay ku jirtaa, Qur-aankay ku jirtaa, qowlkii Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa la yidhi kala qodqodka iyo, maxaa la dhahdaayey, midnimadu waa lagu guulaystaa. Midnimo haddii aad weydid iyo, maxaa la dhahdaa, kala qodqod aan noqonno oon isqaybino, cadowgu inaga adkaan. Wuxuu cadowgu markii horeba inooga adkaaday, Ilaahay baa na jecel oo ina tusayey inaan kala tegayno, inaan sidii Ilaahay jeclaa aan kasii kala soconno. Ilaahayna waa na tusay, waan ku xamdiyeynaa. Kolleyba anagoo sariirta hurudna, annagoo wax cunayna, annagoo soconna, waan dhiman lahayn. Dhimasho dhimasho kaba qurux badno. Ciidamada Itoobiyana hadday far dhaqaajiyaan, far meel saara, ciidanba ma jiro. Etoobiya waa lagu kala tegey maanta. Ebiya uu garan, adduunyada oo dhanna way arkaysaa, waa lagu kala tegey. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyana waa isku imanaysaa. Halkii filinka laga bilaabay guban ahaydna filinkaasi uu gubtay. Abiye maanta iyo waxa laisku keeni doonaa. Halkana ila dhegaysto, war yar baana dhegaysiinayaa intaan Etoobiya ka bixin inaan isku dhex laaqa maahan. Waa idaacaddii Xabashida, idaacaddii Etoobiya weeyi. Waxay yidhaahdeen heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, maxaa la dhahdaa, kala saxeexatay, dhibaatadii uu keenay way dhammaatay. Ismaaciil waxaa jira bay yidhahdeen dagaalaa ka socda kililka Soomaalida. Dagaalkaasina wuxuu ka dhacayaa galbeed, Canfarta iyo waxay isdilaysa reerka Ciise la yidhahda bay yidhahdeen. Laakiin Ismaaciil Cumar ninka la yidhaahda buu yidhi wuxuu heshiisiinayaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Shirbaa dhowaana Abiye iyo Xasan Sheekhna way isku iman doonaan. Laakiin waxaan la yaabanahay dad.
Jabuuti wada degan ayaa dhulka Itoobiyana ku wada nool oo Etoobiyaan ah oo Canfar la yidhaahdo iyo dad Soomaali oo isdilaya. Wuxuu u heshiisiin waayey. Waxaana jira shir maalin la qabtay inaa ciidanka kililka shanaad looga furi doono dalka Jabuuti xero lagu tababaro iyo ciidan ah. Hadda waa beentaas, waa barabagont, waa intii Xabashida ayaa laga furayaa. Marka dagaaladan galbeedka ka socdana, haddii uu doonayo nabad amba Etoobiya iyo Geeska Afrika nabad ka doonayo, dadka xalkaa isku dilaya waxa uu Ismaaciil u heshiisiin waayey Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya u heshiisiinayo, dadka Soomaaliyeedba heshiis buu ka riday. Dadka xagan ku noolina miyayna Soomaali uun ahayn buu ku yidhi. Soo dhawaada tolkayow, aad iyo aad ma garateen. Ar iriska fadhi wari ah candankeli garaaca Canfariga xagga wax ku soo qora. Waxaa inii sheegayaa, way wada ooyayaan, way wada cabaadayaan, been bay isku sheegaan. Alxamdulilah, Ilaahay nasrigeena uu soo celiyay. Marka horeba iyo kuma dagaalamayn Etoobiya sida ay bad u hesho amba Katajooro u qaadato amba Zaylac u qaadato, dariiqa waa la banaansanayey. Alxamdulilah, Ciisana uu iska celiyey, waana la iska celinayaa. Xitaa daroonaa laga qabtay, daroonaa loo soo diri jiray. Maanta waxaan dhegaysanayay tii Zaynab Gorila ee foosha xunayd ee Zaynab la baxday ee Zanad la oranayay. Waxay tiri: "Daroonaa nii soo dirnay, lacagtii baan naga khasaariseen, Maraykanka, Canada, lacagihii aan gurnay, daroonadii aan nii soo dirnay." Anigii sheegi jirnay, oran jirnay daroono. Dadka baadiyaha daroonay wateen, hubkii Etoobiyay wateen, wax kastay wateen. Marka Ciiso, Ciiso, Soomaaliya oo dhan bay dilaysa, Soomaaliya laga yimiday, Soomaaliyana waa walaalahay. Hadday iman lahaayeenna ahla wasahlan oo soo dhawaadaan leeyahay, waan soo dhawaynayaa. Saad adigu Canfar danaakilo u tahay, Canfar shalay baad la baxday, Cali Caarif baa kuu bixiyey, baan anna Soomaali u ahay. Kilil Canfareed baa tahay, anna waxaan ahay kililka Soomaaliyeed. Bal inaad iga cabsanaysid oon awowgay awowgaa ka adkaa waxa caddaynaysa ood la galgalanayso. Ciise waa jilib ka mid ah debnada. Waa anoo debna ka cabaada oo idhahda: "Maxay Canfar iga rabtaa?" Bal caqliga ku jira iyo cawaannimada ku jirta danaakilada waa inaga arkaya. Alxamdulilah, lacag way ka dhammaatay, wax walba way ka dhammaatay. Nin baa jira beryahan, maxaa la yidhahdaaye, Gadabursiya, sawirkiisaa nii hayaa, warar beena. Waa sida waagii de barbagoontkii ay wadeen iyo wixii ayay weli moodayaan inay u shaqaynayaan. Ay ciidanka intaa la shirqoolay gacanta loo geliyey nin maxbuus ah. Dadka jaahil inay yihiin inaa nin maxbuusa siduu doono u hadli, cadow buu gacantiisa ugu jira. Maxay Ciise kugu sameeyeen? Dhabarkay iga toogteen, qorigiina way iga qaateen. In waxaa u shaqaynayo dad waxaa jira garasho lahayn oo garaacasho leh. Dadkiina waa la fahansiiyey, ma garatay? Dadkiina waa la fahansiiyey. Marka isuga hadduu caytamo waa degaash, inuu meesheeda ka dhex caytamo maaha. Oo odaygii xumaaye bukay wuu ooyayaa, dhulkii waa labada sano joogay ayuu ka ooyayaa. Soo dhawaada. Hadduu caytamo dad waxay daawanaya sharaf leh, ani caydiisu wax iima tarayso, waxna igama qaadayso. Waxaan nii sheegayaa ina alxamdulilah meeshii ay saa u rabeen gacanteennay maanta ku jirtaa, in yar baana hadhay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: "Guul guuli kaaga dambayso guul lama idhaahdo." Guul guuli kaaga dambayso. Aniga oo jilib Soomaalida kamid ay saa uga cabaadayaan, waxay Soomaalida markay maqlaan u naxayaan. Ciisaan waxba Ciisaan iska celin kari laanahee, ma Soomaali weyn baan iska celinaynaa? Dhammaan Facebook ooyin ba uga baxeen. Waa dhul ay lahayn waxay ku ooyayaan, dhul ayna lahayn ayay la ooyayaan. Jabuutaan galayaa, waan kusoo yaro noqon doonaa xagga dambe Canfarta, laakiin alxamdulilah ducadiinina Ilaahay uu inii aqbalay, iyo kana ducadoodii u aqbalay. Gardarrada Ilaahay ma jeclo. Ilaahay nasarkeennii waana siiyey, waa alxamdulilah. Bahalkana yar sheergareeya aado. Maxaa Ciise horta inagu leegta iyo sheerta ma taqaaniin? War anu lacag kuma qaato, xitaa haddaan lacag ku qaadan lahaa xitaa sida Soomaalida. Maxaa inagu ilbaxnimada nii diiday? Kaba soo qaadba. Dadkiina waa la gargaaraa, waa la isgarab joogsaa. Waa waxa Jabuuti ka socda. Kow, Jabuuti waxa ka dhacay masiibada adduunka, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Sida masiibada ka dhacdoo kale waxa ka dhacday daadad iyo maxaa dhaha duufaano iyo wax walba way dhici karaan, masiibaa dhici karta. Magaaladii Jabuuti aduu siyaarat alkhafiif baa dhacday. Ha dhacdo, iminku sadaqad la soo joogsaday ina Cumar iminkaa lagu baryi doonaa. Raggan aan meesha soo dhigay waa rag Isaaqa oo Habara wala. Raggaasi waxay wada haystaan masiibada dabiicigu markay dhacdo meelaha loo gurmado oo dhan. Ninkan sare, raggani sawiradooda way khabeeyaan, anu laakiin waan soo helay, ummaddaa ayaan diray oo ii soo heshay. Waayo markaa dadka cadow ku noqotid inbaa waxay ismoodayeen inay khabaysan yihiin, waxay iska khabaynayaanna ma garanayno. Waayo waxay isku khabaynayaan dulum iyo gardaray wadeen.
Adigu ninkan sare baan horta ni barayaa. Xalayna waa ni baray, barnaamijyo badanna waa ni daawatiin doonaa. Ninkan sare waxaa la yidhaahdaa, ii kaadiya, ninka ugu sarreeya, allahuma salli ala, xagga miigu jira horta may WhatsAppka just awe, allahuma salli calaa Maxamed asande. Ninkan sare, ninka ma aragtaan? Ninka ugu sarreeya, nabi salli aleyh sala allahu alayh wasalam, aawey dee ku jira? War bal isuga tolkayo, waxba iga siiya. Ha, waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Madar baa la yidhahdaa. Madar buu ku magac dheeryahay. Ninkan wuxuu haystaa, waa secretaire buu ka yahay hay-adda masiibooyinka dabiicigu markay dhacaan. Hay-adaha adduunka oo dhan ayaa usoo shuba dadka inuu taambuyada u geeyahayd, inuu u geeyahayd aqalada biyuhu galeen, furaashku ku qoyay ama masiiba markay dhacdo waxyaalo badan baa loo baahan yahay, waalkii wax lagu karsanayey, waxaa oo dhan markay masiibooyinku dabiicigu dhacaan buu gaar ahaan u leeyahay. Xoolaha loo dhiibo oo dhan Hargeysuu ka dhaadhiciyaa. Waxaa ka markhaatiya iisoo toosiya Cagabaruur ina Cumar. Halkan ila daawada, halkan ila daawada. Ninku waa ninka saani si aan igu tuso halkan casharkaan iga qabayn karaa. Ninku waa ninkaas weeye. Ninkaas soo ma aragtaan? Waa ninkaa. Ninku maxaa la dhahdaa? Mishaaradiisu iska qaataa. Waxa aliyo waxa gargaar loo baahan yahay uu qaadaa, wuxuu geeyaa meeshan la yidhaahdo Hargeysa ee xoolaheenna dowlad baa dowlad lagu dul dhistay ee maantana Cagabaruur caaye, Cagabaruur lacag buu ku bixiyaaba cayda, waa Ismaaciil Cumare. Maxaa dhacday? Dadkeennii waa lagu sadaqa tegaa markuu daad soo hadday tahay iminka COVID 19-ka markii cuduro caabuqii ku dhacay, caabuqii intaa la qaaday, dawooyinkii wixii oo dhan waa nitusi lahaa, laakiin inaan dhaadhicistay haddana khaladka sameeyey. Waxaan islaa TikTok uu dhex yaallaa, waad soo qaadi doontaa. Dhammaan waxaa la wada geeyey Hargeysa laga dhaadhiciyey. Waa nimankan. Ninkan kale ay noqotay, ninkan kaleeta magaciisa ayaan nii sheegaya haddana. Ninka hoose tani hay dambayso. Ninkan kaleetana shaqo wuxuu hayaa ni tusaya. Xalayna waa nii sheegay, laakiin inaan saani nii fahansiiyo weeye. Waa ninka kan uuba isqabeeyaaba. Kan maad arkaysiin? Kan ka waxa weeye waa directeur général ADDS-ta. ADDS-tu haystaa, uu isqabeeya. ADDS-tu waxa weeyaan meesha socialka, waxa dhibaataysan oo dhan, dadkeena dhibaatadu haysato, dadkana loogu talagalay in wax u qabto. Isuga intuba waxa ay dalka loogu talagalo oo dhan Hargeysa toos looga dhaadhiciyaa. TikToka intii daawatay waa daawanaysa, waad aragteen diyaaradda yar Jabuutida inaa lagu gurayey dawadii waddanka, xoolihii waddanka lagu gurayey, Hargeysa la geynayey. Raggani dal kale ayay maalgeliyaan. Inuu Cumarna uu la ogyahay waxba inaanani orani waa mooge. Mooge ma aha, uu ugu talagalay kuweenna. Xasan Tarabees baan dhegeysiin doonaa oo caadi nigu sheegi doona oo uu idhi waryaada maxaa la yidhahdaa, sadaqadaysta baan yidhi, waxba ninima haye. Halkan ila daawada haddaba, xagga ila daawada tolkayo, ila daawada xaggan eega. Ilaah waxa loogu talagalay waa dadka, dadkaabaa loogu talagalay, dadka socialka inuu dadkaa wax u taray hayd.
Allahu barakaatu.
Ah, maxay dee ha degdegina, shaydaan baa mustacajile.
Allahu barakaatu. Na soo caawi dowladda. Na soo caawi.
Dadkan sidoo waxay isleeyihiin haddaad xumaan, haddaad hadal xun kula hadashidna, wax Soomaalida ku mahmahda, hadal xunna waxba ku colaadna wax kaagama taro, soo maaha? Colaadna waxba kaagama taro, waxna kuma soo kordhiyo. Intaabay dhowrayaan. Waa dhaqan, waa dad dhaqan fiican. Xoola de haya ina Cumar u dir dee ninkan socialka ee iskhabaynaya ee xagga dambagalaya, ninkan kale ee maxaa dhaha masiibooyinka dabiicigu markay dhacaan loogu talagalay xalkuu geeyey. Daawada weliba beenta, beenta daawada, waxbaan dhegeysiinayay, waxbaan ka booday. Ii kaadiya, halkan ila daawada, halkan Ilaahay baa nagu dhaarshay. Suga reer Jabuuto, ii yara kaadiya, aad ii kaadiya, waxaan oo dhan ka baxee. Ii kaadiya, anaana tusi beentoodan barayaa ina Cumare. Adeer, beentu way dhammaatay, beeni raad male. Ilaahay ma jeclo beenta, beenta rabbigeen ma jeclo. Halkan ila daawada tolkayo, halkan ila daawada, ninka ila daawada, ninka abiya halgamaa buu ahaa. Waar isu wari, ii kaadi, ii kaadi.
Magaala madaxda Jabuuti iyo dure kadib roobabkii ka da'ayay baryahan dambe magaala madaxda Jabuuti iyo dureedkaygaba, saaka subaxdii horeba waxaan ku waabadisanay dixdii Xumbuli Oo intii loogu talagalay soo dhaaftay oo soo rogmatay.
Waa lagu sadaqa tegaya.
Ay ku qaaday bas ay la socdaan toddoba qof iyo baabuur kaloo bikaaba inuu gurmad u gala doonayay oo ninkii shofeerka la socday, laba qof oo kale iyakuna in u gurmadaan dadka dixdu qaadayna halkiibay dixdii qaaday. Nasiib wanaag, isla markiiba waxaa soo gaaray badbaadada, muxuu ahaa, rayidka. Booliiskii halkiibaa la isku yimiday, dhammaan waan gurmadnay, diyaarado ayaa loo soo qaaday.
Beenta daba. Waayo diyaarada lah.
Halkii ka daadguraysay dadkii oo iska bad qaba, alxamdulilah. Kadib waan ku ziyaaranay takhtarkii Belsier ayaa loogu qaaday takhtarka diyaaradda ay u qaaday. Markaan halkii aan isdul taagnay ee dadkii beleseygii ama dadkii halkaa ku yara caawirmay aan soo eegnay, alxamdulilah, wax dhibaato weyn ay qabeen halkaa kuma jirin. Wax dhimasho ana ilaa intaan ila hadlayo haba yaratee wax nala soo sheegay ma jirto. Taasna waa Ilaahay mahadi. Kadib markaan ka niminay takhtarkii ee magaaladii soo indha indhaynay, shir deg deg ah ayaan halkan iskugu yeeray dhammaan dadkii ay qusaysay arrintaasi. Markay masiibo dabiiciya ay timaado waddanka, Ahaa qoladii protection civil loo yidhahdo amba badbaadada rayidka, duqa magaalada uu nala joogay, waxaa nala joogay qoladii hawada ku shaqa lahayd, qoladii dekadaha safeynaysay, assainissement-ga.
Dadkaa khuseysay, soo ma? Aaway aduu kula joogay.
Booliskii, dhammaan waan u dannayn. Ujeedada u weyn ee shirkaa loo qabtay, mar kasta ay maxay ahayd masiibo dabiici ay dhacdo, sharcinkana ayaan iskugu yeernaa halka prefecture-ka si aan uga xaajoonno dhibaatadii, horta aan u qiimeyno maxay sida wax u dhaceen, halkee wax jiraan, imisaa dhibaatana soo gaadhay. Horta qiimeyn baa leedahay inaan qiimeyno, kadibna hadday sii socoto roobabka iyo daadadka ay sii socdaan, si aan uga hortegi lahayn ayaan halkaa uga wada xaajoonnay oon ka shirnay. Halkaa qodobadan baan isku gaarnay, shaqadii waan kala qaybinay.
Shargaray aad.
Loo nadiifin lahaa daadadkii ama biyihii meelihii ay joogeen, sababtuu dariiqyada waaweyn ee magaalooyinka in laga soo nugo. Wixii qalab haysanay waan soo tirsanay, qoladii booliiska, qoladii kale protectionka, qoladii assainissement-ga, qolo walba wixii qalab haysay miiskay soo dhigtay. Shaqadiina waan kala qaybinay si wanaagsanna shirkii uu nagu dhacay. Iminkii haatanna alert yaan nahay qoladii solida kriiskaasi, habeen iyo dharaar saamaan usoo jeednaa maanta.
Beenta dhegeysta.
Hadlayna dhulku waa nabad weeye, waana maîtrisaynay amba waan xakamaynay arrintii. Insha Allahu tacaala wixii kale soo birana waan ila socodsiin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Isu wareega. Ninkan soo ma aragtaan, Ciiso?
Roobabkii.
Ninkan waa nin Ciise ah, aabiyi halgamaa buu ahaa baa laygu yidhi. In adeer anoo ku aflageedin, waxaan kuu sheegayaa, waan baahanahay bakti looma cuno. Waxay tiraa Soomaalidu, waan baahanahay bakti looma cuno. Adigu inaad ka hadasho ayaa kuu ajburi. Adu meeshan ma waxaad ka tahay ninkii dhannaa ee loo dhiibtay? Ninkii loo dhiibtay waa kan dusha sare sawirkiisu yaalle e wiilkan aad leedahay waan wada joognay. Bal na tus xaggaad wada joogteen, xaggaad ummadda wax ku gaadhsiiseen, bal na tusa. Waar dadka nimankan Ciisow, dalkiinna gaadhiga yar iyo guriga yar eed ummaddiinna ku dulmaysaan, waar gurigan wax ka weyn baad helaysaan. Darajadan xeer baad u leedihiin. Haddaad waxbarashadu wax walba adaa u leh, dhulkan adaa leh. Inay raggani maaliyadda gurtaan wixii haayaduhu soo direen, ninkani Hargeysa geeyo, qoladan la yidhahdo Jaboneega taambuyay keeneen, alaab bay keeneen, sida u dhannayd Hargeysuu geeyuu ka dhaadhiciyey. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa bir Rabadaan. Ilaahu haddaan been sheegayo, adiga ayaa ku ajburay inaad hadasho. Adigu ma ninkan baad tahay? Adu meesha maa lagu doortay? Adu iminka ninkan Allah, ninkan Ciisow, waxa meeshan lagu keenay anigu waan ogahay. Waxa ku soo kaxeeyey nin.